Shirka bilaha ee u dhexeeyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland oo maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda ayaa waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin leexinta deeqaha, saameynta roobabkii sanadkii hore iyo weliba isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Aadan Faarax Gaarane, oo guddoomiyey kulanka ayaa ka warbixiyey sida uu xaalku yahay, waxaana jirtay dood furan oo ku saabsan sida ay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah u taageeri karaan horumarinta arrimaha gargaarka Jubbaland. Roobabka guga oo ka curtay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, horeyna ay wasaaraddu digniina uga soo saartay, ayay wasaaraddu mar kale sheegtay in ay ku dadaalayso ka hortagga khasaaro badan oo ka dhasha xaaladahan, sida xaaladii El Nino oo kale. Fatahaadaha la saadaalinayo ayaa shacabka degan jiinka webiyada iyo goobaha biyomareenka loogu baaqay in ay muujiyaan feejignaan. Kadib markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana la wadaagay qodobadii ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, Mudane Aadan Faarax Gaarane.
Runtii aad iyo aad baa maaragtay uga mahad celin, wasaaradda uga mahad celinaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii shirka dhinaca dowladda iyo magaranaysaa dhinaca hay-adahaba kasoo qaybgaleen. Insha Allahu shirkan waa shirkeennii caadiga ahaa ee bilaha, si guul ah buu noogu soo gabagaboobay. Qodobo dhowr baana kasoo baxay oo ay ka mid tahay in la sameeyo task force ama guddi arrimaha degdega oo maaragtay guga daadadka loogu talagalay in la sameeyo, oo runtii ka kooban dad yar. Waxaa kaleeto oo ka soo baxay in la wado wacyigelintan oo runtii dhammaan deegaanada Jubbaland ee looga cabsi qabo inay fatahaadda guga uu ka dhaco in la sii wado ayaa ka mid ah qodobada ka soo baxay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada lasoo in la xoojiyo maaragtay wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalka ee caalamiga ah iyo deeq-bixiyaasha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Shirkan ayaa ku soo beegmayo xilli cabsi xooggan laga qabo roobabka guga oo ka curtay guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.